Waan soo ceshaday, way kugu soo noqotay islaanta. Citaaquna sidaas oo kaleete, isagana riwaaya kale warinaysa. Marka waa inay saddexdaasi dhabtooduna ay dhab tahay, ciyaartooduna ay dhab tahay maarata. Marka ha ku kadsoomin hadhow yaan lagugu sirin maarata gabadhiina igu dar inta tirahdo waay waan kugu daray, waan kugu nikaaxiyey weliba aad tidhahda haddana halis. Markaas baabu naskhi lmuraajacati bacda tadliiqaati athalaat wuxuu baab yahay nasakhitaankii la nasakhay muraajacada saddex naagta markii lagu furo intii ka dambaysa lasoo ceshanayay ayuu u baab yahay. Oo berigi hore waxay ahaan jirtay ninku hadduu naagta furo oo ay gaadho marka ay maaragtay ay kasii baxaysa ciddada, yuu haddana soo ceshan, haddana wuu soo ceshan, markii haddana kasii bixi rabto haddana wuu soo ceshan, haddana wuu soo ceshan. Marka weligeed ma furmays gabadhii. Markii dambe waa lasoo xadiday, waxaa lagu soo xadiday laba jeer ninkii fura gabadh islaanta fura, marka saddexaad unbaa fursad uu leeyahay, marka hadduu sii daayo khalaas. Marka saddex wixii ka dambeeya inaynan maaragtay fursad muraajaca aynan maaragtay ayna jirin ee la nasakhay arrintaas. Qaala xadathana Axmed ibn Maxamed Almarwazi qaala xadathanii Caliy bni Xusaynin ibna Waaqid can abiihi can Yaziid annaxwi can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quru'in walaa yaxilu lahuna an yaktubna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina. Alaaya. Waalmudallaqaatu kuwii la furay yatarabasna ha sugeen bianfusihina naftooda alaaata quru'in saddex duhri ha sugeen. Walaa yaxilu lahuna an yaktubna xalaalu maaha inay qariyaan maa khalaqa Allahu fii arxaamihina ilahay rixmkooda wixii uu ku beeray inay maarata qariyaan, hadduu ilmo yahay iyo haddii ay caado iyo dhiig ka yimid tahay. Oo ilmaha waaba la arkaayo muxuuha caadadana hade caadada hadday laba caado markay hesho hadday tiraa waa daahir baa noqday, so way heli kartaa sooma bishiiba laba saddex jeer bay ugu dhacaya tiraa. Marka waxaa laleeyahay wixii Ilaahay riximkiina ku beeray oo ah maaragtay rixim ilmo ah ama maaragtay caado ah yana qarin. Alaaya. Wadalika arrinkaasna aayaddaas markay soo degaysa, wadalika arrinkaasna ana rajula ninku kaana wuxuu ahaa idaa dallaqa hadduu furay imraatu haweenadiisa fa huwa axaqu birajcatiha, isaga ayaa maaragtay u xaq lahaa inuu soo ceshado. Nin baa naagtiisa furay, isaga ayaa u xaq lahaa inuu soo ceshado. Wain dallaqaha haba furo alaatan saddex jeerba ha furee, isaga ayaa xaq u lahaa. Fanusikha dalika waa la nasakho. Faqaala wuxuu ihi Rabbi: aalaaqu marataani, alaaq oo rajciye aad heli kartaayo waa un laba jeer. Laba jeer unbaad islaanta furi kartaa ood soo ceshan kartaa. Ama laba jeer wixii ka badan mar saddexaad haddaad furto khalaas, waa inay nin kale guursato unbay kugu soo noqon kartaa, oo ninkaa kalen uu u guursado iyo xalaalee ma aha iska uu u guursado, iyaduna iskeeda ay u guursato. Markaa kadib ay hadday ayagu isnacaan ay kala tagaan oy madax banaan noqoto, markaa baad waxayn kartaa. Ama midkii muxalilka ahaa ee ii hoosgeli ahaa
Maxaa dadka dhigaya muxuu intuu u qaato markii muddada uu joogo furi?
Waxaas waa la diiday arrintaas, waa soo maray show saas waay. Aalaaqu marataani aadaas soo degtay. Marka waa la joojiyey, yani rajciyadii iska soconaysay un bacda alaat iska soconaysay, laba jeer unbay rajci kugu furan tahay, mar saddexaad haddaad gaadha khalaas. Qaala xadathana Axmed ibn Saalix qaala xadathana Cabdirazaq qaala xadathana Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii bacdu bani Abi Raafic, Abi Raafic wiilashiisa qaarkood baa waxay yidhaahdeen mawla nabiyi ahaa Raaficaas, mawla nabiy, nabiga mawlihiisa ahaa sala allahu alayh wasalam, can Cikrimata isagoo ka warinaya mawla Abi Cabaasin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: dallaqa Cabdu Yaziid, ninkaa Cabdiyaziid la yihahda ayaa furay. Cabdiyaziid muxuu ahaa? Abu Rukaana la dhihi jiray iyo wa ikhwatihi, Abu Rukaana walaaladiis. Ninkii Cabdiyaziid ahaa Abu Rukaana ahaa ee wiilkaa Rukaana layahay dhalay iyo wa ikhwatihi walaaladiis dhalay. Umu Rukaanata hooyadood ayuu furay, Umu Rukaana ayuu furay. Wanakaxa wuxuuna guursaday imra'atan haweeney oo min Musaynata, qoyska reer Musayne la yidhaahda ah. Carruurtaa hooyadood intuu furay ayuu islaan kala guursaday oo reer Musayne ah. Fa jaa'at inabiya, nabiga ayaa u timid gabadhii dambe ee reer Musayna sala allahu alayh wasalam. Faqaalat waxay tidhi: maa yugnii canii, igama deeqahayo, ilaa kamaa tuqnii haadihi shacratu, xabaddan tinta ah sida ay ii deeqaynin yuusan ninkani ii deeqaynin, nimadiisa ii deeqaynin. Xabad tin ah oo madaxeeda ay ka soo goysay ama ay gacanta ku wadatay ayay waxay tidhi muxuu ahaa xabaddaa tinkaasayna waxba iiga tariyeynin, ayuusan ninkan guurkiisa waxba iiga tarayninoo ninkan waa nin fadhiistay bay jilcay oo maaragta aan waxba isla haynin.
Fa akhadat markaas maxaa sameeyaa? Lishacratin akhadathaa ay ka soo qaaday min ra'sihaa, madaxeeda ay ka soo qaaday. Fafariq baynii wa baynahu, ninkan hadduusan nima aana ku haysanin na kala geebaytay, waxaan isu hayna ma lehe. Faakhadat nabiy, nabiga waxaa qabatay sal allahu alayh wasalam xamiyatun, waa cadhooday nabigu, arrinta iyadaa buu ka cadhooday. Muxuuna uga cadhoon? Arrinta soo socota. Fadacaa wuxuu u yeedhay birukaanata, wiilkii Rukaana ahaa ee odaygan u dhalay buu u yeedhay, iyo wa ikhwatihi, wiilashiisii ay walaalaha ahaayeen, Rukaana ay walaalaha ahaayeen odayga Yaziid u dhalay. Uma qaala wuxuu yihi nabigu lijulasaa'ihi, dadkii isaga la fadhiyey buu wuxuu ku yidhi: atarawna, ma aragtaan, fulaanan hebel, waa wiilasha mid ka mid a, yushbihu inuu shabaho minhu Cabdiyaziid kada wa kada, inuu meesha iyo meesha uga egyahay. Maalan hebel hadduu intaa madaxa uga egyahay, hebel inuu madaxa uga egyahay, hebella uu lugaha uga egyahay, hebella uu gacmaha uga egyahay, yani saas waa. Atarawna fulaanan, ma arkaysaa, yushbihu inuu shabaho minhu xaggiisa kada wa kada min Cabdiyaziid, wa fulaanana yushbihu uu uga egyahay minhu xaggiisa kada wa kada, meeshaa uga egyahay. Qaaluu waxay raggii la fadhiya nabiga: nacam, haa, waan aragnaa Cabdiyaziid inuu meeshaa uga egyahay, kana meeshaa uga egyahay, kana meeshaa uga egyahay. Qaala nabigu wuxu uhi sal allahu alay slam licabdiyaziid wuxuu ihi: dalliqha, war saanta iska sii daa, tu guri lagu haysta ma ahe, iska sii daa bui, maarta iska fur, dalliqhaa, fur. Fafacala, waa furo nabigu, ninkii waa sii daayey gabadhi. Uma qaala wuxuu uhi nabigu: raajic, soo cesho, imra'atika, haweeneydaadii Umu Rukaanata, Umu Rukaana ahayd, haweeneydii Umu Rukaana ahayd, Rukaana dhashay, soo cesho, iyo wa ikhwatii, walaaladiis dhashay. Faqaala ninkii wuxuu yihi Yaziid ahaa: inii dallaqtuhaa alaaan yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, saddex baan ku furay, hal saddex dalaaqood baan ku furay. Waa sida inagu ay naqaane ninku uu dhahayo islaantii saddex dalaaqood baan kugu furay, sidaas ayuu maarata, saddexdii baan ku furay buuri. Laakiin saddexdaa markuu ku furayo waa sidee? Waa hal kelimo oo hal mar uu dhahayo waay. Saddexdii baan kuu furay buu yay kaga furantay. Inii dalaqtuha alaa, saddex baan ku furay ya rasuul Allah. Qaala wuxuu uhi: qad calimtu, waan ogahay inaad saddex ku furtaye, raajixhaa, soo cesho. Watalaa wuuna akriyay nabigu: yaa ayuha nabiyu idaa dalaqtum الnisaaa fadalliquuhuna liciddatihina, haweenkii fura, ciddadooda ku fura, ciddada markay qaabilahayaan ku fura ciddadoodii, maarata ciddadooda ku fura. Marka ninka waxaa loo soo celiyey marka oo nabigu uu amar ku siiyey inuu u soo celiyo, inuu naagtiisa soo ceshado. Naagtana ninkii markuu furahayay muxuu ku furay? Saddexdii dalaaqood baan kugu furay. Isla mar ahaantaa nabigu wuxuu ihi: waan ogahay inaad saddex ku furtay, soo cesho. Marka sida xadiidka inoo dambeeya uu inoo iman doono uu inoo sheegahayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam zamankiisii waxay ahayd hal saddex dalaqood ninka ku furaayo hal dalqad un inay dhacayso, hal dalqad inay dhacayso. Saddex dalaqood baan kugu furay haddaad naagta ku tiraahdo, hal dalqad inay dhacday. Mid kale mar kale haddaad tirahdo, hal dalqad ay dhacayso, saas way. Marka ninkan isagoo saddexdii waan furay leh ayuu nabigu wuxuu leeyahay soo cesho maarta, qad calimtu, waan ogahaye, raajicha, soo cesho. Watala hadihi aaya buu akhriyey: yaa ayuha nabiyu idaa dalaqtum nisaa, haddaad naagay furtaan, fadalliquna liciddatina. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: wajadtu waan wa xadiidu Naafic ibni Cujayr, waa xadiis inoo iman doone, wa Cabdullaahi ibni Cali ibni Yaziid ibni Rukana can abiihi uu ka warinayo, can jaddihi uu ka warinayo, ana Rukaanata, Rukaana oo wiilkii yani Yaziid u dhalay ah, ayaa dallaqa furay imri'atahu, haweenadiisa, albata buu ku furay, lafdiga bata buu ku furay. Faradahaa ilayhi, waa u soo celiyey annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Asaxu, ka ayaa saxnimo badan, waa sida maarata Abu Daauud dariiqa uu maray waayo. Waxaa saxnimo badan inuu yahay ninka wax furay uu Rukaano yahay ee uusan ahayn Yaziid, uusan ahayn maarata, ninka wax furay uu yahay ninka Rukaana ah, saasa saxnimo badan buu yahay. Liannahum ayaga waladurajuli, ninka caruurtiisii weeyaan, iyo wa ahlu, ahalkiisuna aclamu bihi, kuwii u ogaal badan waayo. Meesha waxoogaa way iska yar qalalaf, waxaa laga yaabaa inaydan maarata hadda aad u fahmin, lakiin markii aad maarata soo yar raacataan wixii idinku adkaada waad ii keenaysaan insha Allah. Waqtiga inagu yar baynu ka faa'idaysanaynaa. Oo waxaa weeyaan hadda xadiiska waxaan ku soo maray Yaziid oo Rukaano dhalay inuu ninka wax furay uu yahay, ninka laga dacwooday isaga uu yahay, ninka islaantii uu saddexda ku furay soo cesha laleeyahayna waa Yaziid. Marka sidan uu Abu Daauud wada waxaa weeyaan inuu Rukaanaha oo wiilka la dhalay ee Yaziid uu dhalay uu yahay ninka wax furay, lafdiga uu ku furayna uu bata yahay.
Lafdiga bataana uu yahay saddex uu dhigmo maarata, saddex dalaq uu hal dalqad uu yahay maarata. Aan ku celiya halkaas. Wa xadiidu Naafic ibni Cujayrin iyo wa Cabdullaahi bni Cali ibni Yaziid ibni Rukanata can abiihi can jaddihi ana Rukanata ninka la yidhahdo dallaqa wuxuu faray imri'atu haweenaysa albatta ayuu ku faray, lafdiga batta ah, waan ku furay, battaan kuu furay buu ku yidhi. Faradahaa ilayhi nabiyu, nabigu waa u socday sala allahu calayhi wasalam. Asaxu kaas asaxnimo badan buu yahay, liannahum ayaga waladu rajuli waxaa weeyaan dadka wax ka weranaya ninka Rukaana ah ee warka ka soo waranaya waxaa weeyaan waa carruurtiisi iyo dadku adeerada u ahaa, wa ahluhu ahelkiisana ayaa aclamu bihi u ogaal badan. Ina Rukaanata Rukaana inamaa dallaqa imra'atu haweenaysi buu furay, albata buu ku furay, fajacalaha nabiy nabigu wuxuu ka yeelay sala allahu alay wasalam waaxidatan, hal buu ka yeelay, hal buu ka yeelay maarta. Qala xadaثna Xumayd ibna Mascada qala xadaثna Ismaaciil qala akhbarana Ayuba can Cabdillahi bni Kasiir can Mujaahidin qaala wuxuu ihi kuntu waxaan ahaa cinda Ibni Cabaasin baan ahaa, fajaahu waxaa u yimid rajula nin baa u yimid, faqaala wuxuu ihi inahu dallaqa, inahu ninkani dallaqa waa furay imra'atu haweenaysa alaaan saddex buu ku furay, saddex israaca ayuu hal mar ku furay maarata, oo saddexdii buu hal mar wada siiyey. Qaala wuxuu ihi fasakata waa aamusay Ibn Cabaas xataa danantu intaan uga malayo anahu isagu raadiduhaa inuu soo celinayo ilayh. Uma qaala wuxu uhi yanaliqu waa tegahaya axadukum midkiin baa tegahaya, fayarkabu wuxuu fuulhayaa alxamuuqata ama alxumuuqata doqonnimo, doqonnimuu fiilhayaayo, yani sidii sharcigu faray oo ahayd hal dalqad inaad wax ku furto haddana hal dalqad wax ku furto ma samaynhaye, saddexdii buu israacinhayaa. Uma yaquulu wuxuu dhahayaa ya bna Cabaas, ya bna Cabaas, wain Allaha alle qaala wuxuu ihi waman yattaqi llah yajcal lahu makhrajan, qofkii alla ka cabsadaa alla wuxuu u samaynhayaa makhraj iyo meeluu ka baxuu u samaynaya iyo fudayd buu u samaynaya. Wa inaka adiga lam tattaqi llaha alla maadan ka cabsoominoo islaantaadii hal dalqad kuma aadan furine saddexdii baa hal mar israacsay. Falaa ajidu ma helayo laka adiga makhrajan meel aad maarata ka baxdo kuma helahayo. Casayta rabbaka rabbigaabaad caasiday. Wabaanat ninka imraatuka haweenaydaadina way kaa baa'in noqotay. Oo maxay kaaga baa'in noqotay? Saddexdii baad hal mar israacisay. Oo se inagii hadda lahayn muxuu ahaa saddexdii dalaqood hal dalqad baa laga soo xisaabinaya, waa san xadiidka kusoo marray. Arrintan xadiidka isagaa wariyey Ibn Cabaas, halkanna waa ra'yigiisa iyo fadwadiisa, waay fadwi iyo istinbaad yacnaha aayaddan uu ka istinbaadahayo weeyaan, xadiidkana isagaa wariyey. Marka wabaanat minka imraatuka haweeneeda way kaa baa'intay. Wa in Allaha alle qaala wuxuu ihi yaa ayuha nabiyu nabigo idaa dallaqtum haddaad furtaan annisaa fadalliquuhuna fii qubuuli ciddatihina, ciddadooda yani soo qaabilitaankeeda fuuraa. Marka xadiidka aynu soo maray oo aan dhahnay halkii saddexdii dalaaqood hal dalqad baa la xisaabinhayaa iyo fatwada Ibn Cabaas way iskhilaafsan yihiin. Xadiidka isagaa wariyey, fatwadana isagaa leh. Marka ninka hadday raawiga iskhilaafaan riwaayadiisa iyo ra'yigiisa hadday iskhilaafaan, riwaayadaa la hormarinhayaa, riwaayada ayaa la hormarinhayaa. Marka waxaa jira waa inuu yahay saddexdii dalaqood ninku markuu wax ku furo inay hal dalqa tahay, inay hal dalqa tahay weeyaan maarta. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyey Xumayd Alacraj baa wariyey iyo wakayruhu can Mujaahid buu ka wariyey can Ibni Cabaasin, wa rawaahu Shucbat waa wariyey can Camr ibni Murata can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin buu ka wariyey, wa Ayuubna waa wariyey xadiidka Ibni Jurayj jamiican can Cikrimata ka wariyeen Ibni Khaalidin can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaas waa ka warinaya. Wabnu Jurayj baa wariyey can Cabdilxamiid ibn Raafic can Caطaa can Ibni Cabaasin, wa rawaahu Alacmash baa xadiidkan wariyey can Malikin ibn Alxaaris can Ibni Cabaasin wabni Jurayjin can Ibni Cumar can Camr ibni Dinaar can Ibni Cabaasin kulluhum qaaluu waxay yidhaahdeen fii alaaq athalaati, saddexda dalaaqood waxay yidhaahdeen inahu Ibna Cabaas ajaazahaa waa tagsiiyey ninkii saddex dalaaqood ku furay, wuxuu yihi naagtaadi way kaa furantay buu ku yidhi. Wabaanat minka imraatuka haweenadaadi waa kaa baahintay. Saas ayuu maarata yuu Ibna Cabaas uu u fidyoodayo raggaasoo dhan ayagoo Ibna Cabaas ka warinaya fadwadiisii waxay ahayd ninkii saddex dalaaqood naag ku fura inay ka baa'inayso oy saa kaga tegayso. Xadiidkiina muxuu ahaa? Weligaa halmaami inuu xadiidkii wuxuu ahaa maaragtay nabigu inuu yidhi soo cesho, ninkii uu yidhi saddex baan ku furay waan ogahayaa soo cesho. Marka saddexda hadduu ninka islaantii uu ku furo waa inay hal dalqad wax baxay ay tahay. Naxwa xadiidi Ismaaciil can Ayuubin can Cabdillaahi ibni Kathiir qaala wuxuu yihi Abu Daawuud warawaahu xadiidkan waxaa wariyey Xamaad ibna Zaydin baa wariyey can Ayuubin can Cikrimata can Ibni Cabaasin idaa qaala hadduu yidhahdo Ibn Cabaas ra'yi kale oo waafaqsan oo kii hadda aan soo marray khilaafsan, laakiin xadiidkii waafaqsan oo Ibn Cabaas laga warinaya waa kan. Wuxuu yihi can Ayuub Warawaahu waxaa wariyey Xamaad ibna Zaydin can Ayuubin can Cikrimata can Ibni Cabaasin. Ibni Cabaas warkiisa dhegeysa hadda. Idaa qaala, hadduu yidhaahdo ninku, anti daaliqun halaatan, saddex baad naag yahay ku furan tahay, hadduu yidhaahdo bifamin waaxidin, hal marna uu arrintaa yidhaahdo, fa hiya waaxidatun, waa hal mid keliyeed. Saddexdii baan kuu furay naagta hadduu ku yidhaahdo, hal dalqad unbaa loo xisaabinaya arrinta iyada. Waa Ibn Cabaas, ogow, waa fatwa, ma aha xadiid hadda uu cuskinhayo oo nabiga sayd uu leeyahay ma aha, fatwadiisa wey. Fatwadii horena maxaan kusoo maray? Ninkii naagta furay wuxuu hi waxba kuma hayaane, orda iga tag buu yihi. Marka dhowr fatwo oo maarata uu leeyahay Ibn Cabaas oo qaarna uu xadiidka ku waafaqayo sida tan oo kaleeto, qaarna uu ku khilaafayo ayaa jira. Marka midka muctamadku waxa weeyaan midda uu maaragtay xadiidka iyo daliilka ayaa ahe, warka Ibn Cabaas ma aha arrintu ma ay aha. Marka Ibn Cabaas fatwadiisa iyo maarata fatwadiisa lafteeda baa iskhilaafsan, oo isagii baa marna maaragtay diidan in maaragtay ninkii saddex dalqadood ku furay maaragtay baa-ina ka dhigaya islaantiisa, marna wuxuu leeyahay maaragtay hal dalqad u ah. Marka midda uu ku waafaqay xadiidkii, xadiidkii buu waafaqay, waa sax, laakiin midda kale waa inuu maaragtay uu isaga fatwo ahaan uu iska yidhi oo isku waafaqay xadiidkii. Haddii ay iskhilaafaan raawiga iyo raawiga ficilkiisa iyo maaragtay riwaayadiisa haddii iskhilaafaanna, riwaayada la qaadanaya maaragtay. Wuxuu idaa qaala, haduu yihahdo anta daaliqun halaatan bifamin waaxid hadduu ku yihahdo, fahiya waaxidatun. Warawaahu waxaa wariyey xadiidkada Ismaaciil ibna Ibraahim baa wariyey can Ayuubin can Cikrimata haadana qowlahu, qowlkiisii oo Cikrimana sidaas oo kale sida Ibn Cabaas ayuu isaguna wuxuu u fidyoon jiray inay dalaaqu halaath ay tahay waaxida inay tahay, maarata ninka saddex ku furay inay waaxida tahay. Walam yadkur Ibn Cabaas, ma uusan sheegin. Wajacala wuxuu ka yeelay qowlahu qowla Ibn Cikrima ayuu ka yeelay. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi wasaara qowlu Ibni Cabaas, Ibn Cabaas qowlkiisu wuxuu noqday fii ma xadahanaa, wuxuu uu noo warramay Axmed ibni Saalixin wa Maxamed ibni Yaxya. Wahada xadiidu Axmed. Qaala waxay yidhaahdeen xadathana Cabdirazaq can Macmarin can Zuhriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf wa Muxamed bna Cabdiraxmaan bni Thawban can Muxamed bni Iyaasin ana ibna Cabaasin wa Abaa Hurayrata wa Cabdullaahi ibna Cumar, Cabdullahi bni Camr ibni Caas, su'iluu waxaa la weydiiyey can albikri, gabadha bikaarada oo yudalliquha uu furahayo zawjuhaa talaata, saddex jeer, saddex uu furay. Gabadha bikaarada ah ee saddex lagu furay, saddexdaa lagu furhayaayo ma aha inuu mar furay oo soo ceshado, mar furay oo soo ceshado, mar fure, yani hal mar keliyata ayuu saddexdii israaciyey. Waa can albikri, bikaaradii baa la weydiiyey yudalliquhaa uu furahayo zawjuhaa ninkeeda halaatan, fakulluhum qaala wuxuu yidhi ama qaaluu waxay yidhahdeen laa taxilu lahu, xalaalu ma aha xataa tankax zawjan hayrahu, ilaa ay maaragtay nin kale ka guursato xalaal uma aha bay leeyihiinoo halkaa eray ee uu maaragtay uu hal mar ku furay oo saddexdii ku furay, saddexdii bay ku furmaysaa. Marka waa inay xadiidkii riwaayadii hore bay la mid tahay ee ninkii intuu weydiiyey uu yidhi xumuuqaad fuulaysaaye maaragtay islaantaadi way kaa baa-intay, iyo kan waa isku mid maarata. Mac maa taqadama buu leeyahay oo min ra'yi Ibni Cabaas ana man dallaqa halaaan bilafdin waaxidin takunu halaaa, yani inay qofkii hal dalqad ku fura naagtiisi ama gabadhii aan hadda ka hor uusan la guri gelin ee ku mehersanayd hadduu saddex ku furo, iyo tii kalena lamid bay noqonaysaa ee hore usii qabay hadduu saddex ku furo inay saddexdiiba dhacahayaan oo ay weliba baa-ina ku tahay, oo haddii uu maaragtay uusan soo ceshan karin ilaa ay nin kale ka guursato. Sidaas bay riwaayadana yuu ra'yigana uu ku qabaa waay Ibn Cabaas. Qaala Abu Daud wuxuu yihi warawaa Maaliku, Maalik baa xadiidkan wariyey can Yaxya bni Saciid buu ka wariyey can Bukayr bni Ashaj can Mucaawiyata bni Abi Cayaashin anahu shahida inuu xaadiray haadihi alqisata, qisadan iyada ah, xiina waqtigii jaa uu yimid Moxamed ibna Iyaas ibna Bukayr ilaa Ibni Cabaasin buu u yimid iyo wa Caasim ibni Cumar. Fasa'alahumaa wuxuu weydiiyey can dalika, arrinkaas ayuu weydiiyey. Faqaala waxay yidhahdeen idhab, waxaa u tagtaa ilaa Ibni Cabaas, Ibni Cabaas iyo wa Abi Hurayra u tag, fa inii anigu taraktumaa waan kasoo tagay cinda Caaishata radia allahu canha. Uma saaqa hada alkhabara, khabarkan isaga oo muxuu yahay khabarku? Waxaa weeyaan in la weydiiyey gabadhii bikaarada ahayd haddii la furo oo saddex dalaaqood lagu furo hal mar ah, inay maaragtay ninkeedii ayna ka baa-inayso ilaa uu nin kala guursado, inay ka baa-inayso oo ayna maaragtay rajciya dalaaqeed uusan noqonaynin Ay saa kaga tegaysa ilaa nin kale ka guursato. Sidaas xadiis saasay ku kaxeeyaan. Qaala Abu Daud wuxuu uhi waqawl Ibni Cabaas, Ibn Cabaas qowlkiisii huwa isagu, wa qowl Ibni Cabaas, Ibn Cabaas qowlkiisi huwa qowlkaasi wuxuu ahaa ana alaaqa halaaa, saddexda dalqadood, tabiinu inay ku baa-inayso min zawjihaa, ninkii inay naagtiisu inay kaga baa-inayso, oo saddexdii dalaaqood ee uu hal mar israaciye uu yidhahdo saddexdii baan kuu furay uu yidhaahdo, sida lafdigaa hore aan soo marray anti daaliqu halaatan uu yidhi, haddii maaragtay ninkeedii way kaga baa-inaysaa, madkuulan bihaa aw kayra madkuulin, ama mid loo galmoodoo la naagaystay ha noqoto, ama mid meher uun lagu xidho weli la naagaysana ha noqotee, mar haddii uu saddexdii ku furo inay baa-ina tahay oo aynan ilaa nin kala guursada aynan maaragtay aynan u banaanayn inuu guursado. Saas waay, madkuulan biha aw hayr madkuul biha. Walaa laa taxilu xalaal ma noqoto lahu isaga xataa tankaxa zawjan hayrahu, ilaa in nin kale ka guursato. Hada mila khabarihi, khabarkiisii weeye alaakhari ee kaleete fii sarfi, sarfiga arrintiisi ku saabsanaa. Qaala fiihi wuxuu yihi sarfiga arrintiisii, uma inahu rajaca, waa ka soo noqday canhu xaggiisa, yani Ibn Cabaas. Oo Ibn Cabaas arrinta sarifka markii la yidhaahdo wuxuu u haystay ilaa sarifku ama muxuu ahaa ribadu riba alfadli iyo riba nasiia baa jira. Marka isagu wuxuu dhihi jiray riba alfadli way bannaan tahay, riba alfadli way bannaan tahay, oo shilinkii 2 shilin in lagaga gado, koobkii masagada ah laba koob, koobka bariiska ah laba kooboo bariis aad ku gadato, way u banaanay agtiisa markaas. Markii hore saasuu ku fidyoon jiray. Amaa wixii dibdhig ah ee nasii'a ah muu banayn jirin, ilaa ay maarata uu kala kulmay Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu oo uu xadiidka u sheegay ashaciiru bishaciiri maarata wadahabu bidahabi yani walfidatu bilfidati ilaa haan wahaan, yani xadiidkii saas ahaa ilaa uu maarata uu uga sheegay. Markaa kadib buu Ibn Cabaas ka noqday oo fatwadiisii buu ka noqday, waana ka istikfaarsaday. Marka sidaas oo kaleeto weeyaan ba sarifka horta sarifku saasuu ku ahaayo, sarifku markii hore saasuu fidwoon jiray, markii dambena waa ka noqday. Tanna sidaas oo kaleeto intuu fidwoon jiray saddexdii inay hal dalqa tahay ayuu ka noqday, oo saddexdii yani halkii saddexdii dalaaqood inay maarata ku baa-inayso yuu markii dambe fidyoon hayay. Saa ayay maarata iyo hadda lafdiga uu yahay. Wuxuu yihi xataa tankax zawjan hayrahu, hada mila khabari aakhir weeyaan fi sarfi, sarfiga oo kaleeto. Qaala fiihi uma inahu rajaca, waa ka noqday canhu xaggiisa, yani Ibn Cabaasin. Qaala xadathana Moxamed ibn Cabdilmalik, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Maxamed ibn Cabdilmalik ibn Marwan qaala xadathana Abu Nucmaan qaala xadathana Xamaad ibna Zaydin can Ayub can gayri waaxidin, can gayri waaxidin, mid yani wax ka badan, can Daawuus ana rajula nin oo yuqaalu lahu isaga Abu Sahbaa la yidhaahdo, kaana wuxuu ahaa kaiira su'aali, nin su'aal badan bu ahaa libni Cabaasin, Ibni Cabaas buu in badan wax weydiin jiray. Qaala marka Abu Sahba wuxuu yihi amaa calimta miyaadan oga Ibni Cabaas ow ana rajula ninka kaana inuu ahaa idaa dallaqa hadduu furo imra'atahu haweenadiisi alaaa, saddex hadduu ku furo, qabla an yadkula bihaa intuusan dukuulin horteed, intuusan u galmoonin horteed hadduu naagtiisa saddex ku furo, jacaluuhaa waaxidatan, hal mid bay ka dhigi jireen calaa cahdi rasuli lahi sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin wasadran min cibaarati Cumar. Qaala wuxu uhi Ibn Cabaas bala, haa, saas way ahayd. Kaana rajulu wuxuu ahaa idaa dallaqa hadduu furo imra'atahu haweenadiisa alaaan, saddex hadduu ku furo, qabla an yadkula bihaa intuusan u galmoonin, jacaluuhaa waxay ka yeeli jireen waaxidatan mid calaa cahdi rasuli lahi sala allahu alay slam wa Abi Bakr wa Cumara iyo wasadran min Cumar dheh, min imaarati Cumar. Falamaa an ra'a annaasu dadkii, falamaa an ra'a annaasa, Cumar markii uu arkay dadkii, yani Cumar, qad tataabacuu inay israacraaceen fiihaa dalaaqii oo saddexdii baan kuu furay ay maarata arrintooda ay badatay, ayuu qaala wuxuu yihi ajiizuuhuna calayhim, ku tagsiya ninkii saddex baan ku furay ku yidhahda ku tagsiya, yanay kusoo noqonin naag dambay kusoo noqonin, ku tagsiya saa ajiizuuhuna ku tagsiya oo saas waxa ficilka xukunkaas ha ku fula caleyhim korkooda. Saas yidhi. Marka xadiidkan iyo xadiidka inoo soo socda ee dambe waa isku macno, laakiin maxay ku kala duwan yihiin xagga sanadka. Sanadka waxaa ku jira can Ayuubin can gayri waaxidin, can gayri waaxidin. Hadi hayr waaxidin miyaa la rabaa meesha? Waxaa la rabaa yani waa majhuul waay, waa yani muhmal, yani qof can Ayuub wuu ka wariyey can hayri waaxidin buu ka wariyey, oo hayr waaxidka waa kuwama kuway ahaayeen, waa dad aan la aqoonin oo la garanaynin hebel iyo hebelka ay yihiin aan la garanaynin. Marka xadiidka waa daciif, laakiin xadiidkan dambe macna iska mid yihiin. Qaala xadathana Axmed ibn Salix oo saxiixa wey. Qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Ibnu Taawuus can abiihi ana Aba Sahba Ninka Abaa Sabiil qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas, Ibn Cabaas buu wuxuu ku yidhi: ataclamu, ma og tahay, anamaa kaanat inay ahayd athalaathu, saddexda, saddex dalaaqood oo hal mar la tuuraayo, tujcalu tu laga yeela waaxidatan, mid keliyata laga yeeli jiray, calaa cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa Abi Bakr wa halaatan min imaarati Cumar, saddex Cumar ka mid, 3 sano oo ka mid ah madaxtinimadii Cumar. Qaala wuxuu yihi Ibn Cabaas: nacam, haa, arrintaas waan sax, way jirta arrintaas iyada, saas way ahayd oo maaragtay qofkii markii uu saddex israaciyo hal dalqad inay tahay, hal dalqad inay tahay, saas bay ahaan jirtay zamanka nabiga sala allahu alayh wasalam. Ninkii saddexda ku furana muxuu yihi nabigu? Soo cesho. War saddex baan ku furay rasuulka alo, waan ogahay, soo cesho. Ibn Cabaasna muxuu yihi? Haa, saddexdu waxay ahaan jirta hal mid bay ahayd. Marka riwaayadiisi iyo isaga ra'yigiisii marka waan ka tegaynaa, waxaa la dhahayaa ra'yigiisi iyo riwaayadiisi baa iskhilaafay, ee riwaayada la qaadanaya oo xadiidka saxiixa ah, xadiidkan weli Muslim baa wariyey, kaa hor ina soo maran sunanka ayaa wariyey. Marka maxaan dhahaynaa hadda? Ninkii islaamtiisa saddex ku fura hal mar israaciyo o yidhaha saddex baan kuu furay, maxaa la dhihi? Halba hal baa dhacay. Saddexdeed waa tuurtay adigu, saddexdood ka ridi, saddexaa ka ridi, uqiiltay ninka uqiiltay maarta. Ninkii saddex fura saddex hal mar israaciya hal dalqad baa u dhacaysa. Waa inaad saa hadda kadib aad maarata le waa laysoo weydin hadhow waa saasaan yeela lagu dhihi, cadhada ha ka yeelna, waxaa tira dadku way wada cadhoodaan maarata, ee ikraah unbaa maarata dalaaqa uu macduur ku noqon karaa qofkaasi. Marka saas weeye, waa inay dalaaqa uu yahay hal mar inuu dhacayo maarata. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.